بسم الله، إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. ثم أما بعد، إن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم. السلام الله عليكم ورحمة الله وبركاته. أخواني وأخواتي، kusoo dhawaada kitaabkeenii ahaa Xisn Lmuslim min adkaar alkitaab wasunna. Yani waxaan dhahnay kitaabkii ahaa gaashaanka qofka muslimka, kaasoo kitaabka Ilahi subxaana wa tacaala laga soo saaray iyo axaadiista nabiga sala alla alay slam. Intaan kitaabkeen u gelin, waxaan mar walba hordhac yar bixin jirnay. Ilaahi subxana wa tacaala hordhacaasoo aan ugu talagalnay qof walba inuu mataqaana talaabtiisa iyo aakhiradiisa oo kaga fikiro. Ilaahi subxana wa tacaalana aayadaha habeen walba la akhriyo oo nabiga sal slam saxaabada u bari jiray oo mataqaana xaajooyinkooda ay ku gutaan, ama markii mataqaana ay rabaan iftitaax looga dhigo, mataqaana marka ummadda la wacdinayo, ama mataqaana khudbooyinka lagu furto. Yani waxaa ka mid ya ayuha aladiina aamanu ittaqu llaha waquluu qawlan sadiida yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunuubakum waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Aayaddaas waxay xambaarsan tahay macna aad u cajiib badan, waxayna koobtay qofka mu'minkaa ama muslimkaa yani qaabku u noolaan lahaa kulli. Ilahi wuxuu li yaa ayuha aladiina aamanu ittaqu llaha waquluu qawlan sadiida. Ilaahay ka cabsada kow. Cabsida Ilaahay subxana wa tacala waxa weyn. Nabigaan la dhahay yaa ayuha nabiy ittaqi llah, nabi allow Ilahay ka cabso. Qof walbo Ilaahay cabsidiisa waa waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala lagu galo jannada, naartana looga fogaado. Ilahi subxana wa tacala qofka markuu ka cabsado, yani wuxuu noqonaya qof saliima, dadkao dhanna jecel yihiin. Waayo Ilahay cabsidiisa waxay keenaysaa in xaqa ummadda ay kugu leeyihin aa siiso, xaqa Ilahay kow aa siiso, xaqa ummadda ay kugu leeyihiin siday u kala leeyihiin aa u siiso ay imaanaysaa. Yaa ayuha alladina ittaqu llah waquluu qawlan sadiida. Yani qowl sadiid waxaa la dhahaa qowl thawaab ah oo wanaagsan oo wax walbaba xaqa waafaqsan. Qofka inuu dhaho waa wax u fiican. Haddaa qof qowl sadiida lagugu barto, dadkoo dhan way ku jeclaanayaan. Qof walbana wuu ku og yahay inuu mataqaana wax wanaagsan aa ka sheegayso. Qofka markuu xaggaas kaa marayo, hadduu ku arko adigoo qoslayso xaggiisa fiirinayo, wuxuu ku og yahay qof qowl sadiida yiraahdo, hadal toosan oo xaqa waafaqsan yiraahdo, weligiis waxbuu ku xamala isma lahan, weligiis waxbuu ku dheela isma lahan. Dad waxaa jira maanta markaa kasii jeesato wax ku dheelaya, markaa kusoo jeesato haddana ku jeeda maqlayn wax ku dheelaya, hadduu dadka la joogo wax ku dheelaya, hadduu qabiilkiisa la joogo wax ku dheelaya, mar maalin walba intuu dhaarta been ka baxaya. Waxaasoo dhan Ilahay subxana wa tacala kitaabkiisa kuma jirto. Waquuluu qawlan sadiida. Ilahay haddaa hadalkaas dhahdo toosan, haddaa dhahdo, markaas maxaa dhacay? Yuslix lakum acmaalakum. Ilahay markaas acmaashiin oo dhan inuu wanaajiyo Ilahay eeda i wanaajinayo. Yuslix lakum acmaalakum wayagfir lakum dunub. Markaas kadibna Ilahna dembidiina dhaafa. Markaas wuxuu dhaha waman yudic allaha warasuulahu faqad faaza fawzan cadiima. Ilaahay subxana wa tacala in la adeeco iyo nebigiisa in la adeeco waxaa waaye Ilahay subxana wa tacala la maqlo waxay ku xiran qofka adduunyadiisa iyo aakhiradiisa way ku xiran tahay. Haddaadan Ilaahay adeecin, yani waxba kuu jira mal aakhiro, eber ayaa kuu jira. Ilahay subxana wa tacaalana yani cadaabkiisaa ku sugaaya. Haddaadan nabigiisa adeecin oo maqlinna, Ilahay subxana wa tacaala waxa nabiga loo soo dirayba waxay tahayba in asaga nabiga sal lla ly slam dariiqa uu ku tusiyo oo Ilaahay kugu ridayo inaad dariiqaas qaadato. Ilaahayna mataqaanaa wuxuu dhahay Ilaahay aayado badan wuxuu ku nabiga sal ly slam wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahakum canhu fantahuu, saasoo kale u dhahay. Marka waxaa loo baahaya, walaalayaalow, kulligeyn aan dib isugu noqono, akhlaaqiyaadkeenna aan wanaajino, dadnimadeenna aan ku noqono. Wallaahi inaadan liibaan alle aysan jirin ilaa qof walba inuu isxisaabiyo oo dulmiga iyo dabdarada iska dhaafo, jaxdiga iyo kibirka iska dhaafo. Haddaa Ilaahay agtiisa qofka ugu qiimaha badan leh waa qofka naftiisa xaqira, ummadda kalena agtiisa ay ku wen yihiin, maalkooda u dhaafa, dadka aana dulmin maalkooda, afkiisana ilaaliya. Nabiga sal ly slam wuxuu dhahay.
Mucaad bin Jabal wuxuu ku dhahay yani nabiga la daar, markaas wuxuu dhahay carabkaaga celi. Markaas wuxuu dhahay ma waxaa nagula cadaaba Ilahay nabigiisa waxaa carabkeena ku dhahno? Markaas wuxuu dhahay shakuladka umuka ya Mucaad. Wuxuu dhahay dadka waxaa loogu ridaa af af iyo madax madax loogu tura naarta ilaa mataqaanaa wixii afkooda dafa maahine. Marka afka waa inaa ilaalisaa, lugaaga dhexdiisa waa inaa ilaalisaa. Yani waxaa loola jeedaa farjiga. Ilaahay aan ka cabsano oo ummad qiimo badan la noqono. Qof walba naftiisa waqti yara haystaa. Adduunyada waa arkaysaa, shalay waxaa ahayd cunug yara ahayd, maanta qof weyn noqonaysaa, berrina waa duqoobaysaa. Waxaa loo baahan yahay qofka acmaashiisa inuu aruursado oo wax ku darsado maalin walba. Waxaan soo gaarnay ducaa rukuuc ayaan soo gaarnay. Ducaa rukuuc caawa waxaan ka hadlaynaa ducooyinkii ku saabsanaa ee mataqaana yani salaadaha dhexdooda, salaadaha ama mataqaana shan salaadood waajib ka ahaado ama salaadaha kale ahaado, salaatuleilkii iyo salaadihii sunooyinka oo la socday. Salaadaha sunooyinkana waxaa waa ilaa 12 salaadood ayaa la socda salaadaha caadiga oo salaadaha waajibka. 12kaasna maraan gooni uga hadli doona insha Allah tacaala sida ay yihiin. Ducaa rukuuc, ducada la dhahaya markii la rukuuco, yani marka qofka marka hore waa la taagan yahay salaada, Allahu akbar lagu galaa. Markii faatixada la dhameeyo oo wixii la akhri, qur-aankii la akhri lahaa la socodsi lala socdo, kadib waxaa bilaabaya qofka inuu rukuuca bilaabana. Rukuuca dhabarkiisa ayuu soo laabaa, wuxuuna qabsadaa jilbaha. Rukuuc kaasaa la dhahaa. Markuu rukuuco muxuu dhahaa? Marka Xudayfata ibn Yamaan, xadiis oo mataqaanaa Muslim oo wariyey oo Xudayfata ibn Yamaan oo ka wariyey, wuxuu dhahay annahu sallaa maca nabi sal sl, nabiga inuu la dukaday. Markaas wuxuu dhahay fakana yaquulu fii rukuucihi subxaana rabbiya alcadiim, subxaana rabbiya alcadiim ayuu saddex mar dhahay, halaatha maraat, saddex mar ayuu dhahay. Marka waxaa loo baahanya qof kastoo mataqaana yani marka uu rukuucaayo oo salaad dukanaayo subxaana rabbiya alcadiim inuu dhaho. Subxaana rabbiya alcadiim macnaheedana uu yahay waxaa ceeboo dhan ka hufan rabbigayga weynaa, rabbigayga weynaa ceeb la-aan badan dheh oo ceeboo dhan ka hufan ayaa saas macnaheeda uu yahay. Qofka waxaa loo baahan yahay sidaas inuu yidhaahdo. Waan arki doonaa xadiidkuu dheer yahay, laakiin intaasoo kasoo gaabsaday. Waxaa loo baahan yahay qofka rabbigiis inuu saas u weyneeyo oo mataqaana yani sidaasoo kale waxaa waaye wuxuu dhahaa qofka subxaanaka allaahuma rabbanaa wabixamdika allahuma kfir lii. Sidaasna wuu dhihi karaa marka uu rukuucsan yahay. Intaasna nabiga sal ly slam wuu dhihi karaa. Xadiidkaasna waxaa waaye Bukhaari ayaa wariyey, mataqaanaa lafdigaas Bukhaari, Umuna Caaisha ayaa mataqaana laga wariyey. Sidaasoo kale waxay leedahay rukuuciisa iyo sujuudkiisa wuxuu dhihi jiray subxaanaka allahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii, saas ayuu dhihi jiray. Wuxuuna dhihi jiray leedahay Umuna Caaisho markii lagu soo dejiyey, Ilaahay markuu kusoo dejiyey idaa jaaa nasrullahi walfatxu wara'ayta annaas yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja, markay suuradda soo degtay idaa jaaa nasrullahi walfatx, yani macnaheeda uu yahayna Ilaahay markuu ku yimaado nasrigiisa oo iyo furashadii oo wara'ayta annaas yadkhuluuna fi diin illahi afwaajan, aad aragto dadkii mad koox koox isu islaamaya, carabihii kulligood soo wada dhiibeen nawaaxiga deganaa, sidaasoo isu soo wada dhiibaya, koox koox loo soo gelaya. Marka aragto fasabbix bixamdi rabbika wastakfirhu inahu kaana tawwaab, saas Ilahay dhahay. Ilaahay mataqana tasbiixso oo mataqaana Ilahay mataqaana yani Ilahay subxana wataala. Marka macnaheeda waxaa la dhahaa nabiga sal ly slam waa xilligiisii ugu dambeeyey ayay kusoo degtay. Umuna Caaisha waxay leedahay wuxuu dhihi jiray subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdika allahuma kfir lii wuu dhihi jiray mar walba, yani markuu rukuucayo, markuu sujuudayaba, asagoo aayadda ta'wiilinayo, aayadda macnaheeda ku dhaqmayo ayay leedahay Umuna Caaisha radi allahu canha. Waxaa loo baahaya qof kasta inuu mataqaana yani sidaas oo marba mid uu yiraahdo oo marba mid uu mataqaana yani ku dhaqmo. Sidaas oo kale wuxuu dhihi karaa subuuxun quduusun rabu lmalaa'ikati waaruux, saasuu dhihi karaa. Yani sidaasoo kale nabiga sal ly slam wuxuu dhihi jiray sidaasoo kale subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux, xadiis Muslim oo warinayo. Sidaasoo kale wuxuu leeyahay xadiidkan Caaisha laga warinaya, wuxuu leeyahay mataqaana yani sidaas ayuu leeyahay nabiga sal waxay leedahay kaana yaquulu fi rukuuci wa sujuudihi subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux. Saas hada lafdi Muslim, kaas waxaa iska leh lafdiga noocaasa Muslim ayaa iska leh. Marka macnaheedana uu yahay subuuxun, yani huwa Allahu subuuxun, Alle waa mid mataqaanaa la mataqaanaa ceeb la-aan badan oo quduusun oo daahirnimo badan, rabu lmalaa'ikati Rabbigii malaa'igta iyo waruux iyo malakul Jibriil rabbigiis waay. Macnaheeda malaa'igta iyo malakul Jibriil ma kala mataqaana, yani waxaa waye macnaheeda yani malakul Jibriil un baa la weyneynaya, laakiin Ilahi subxana watacaala sidaas oo kale ayuu mataqaanaa malaa'igta rabbigooda yahay, makhluuqaadkao dhan rabbigooda uu yahay. Waa sidaas. Marka waxaa leedahay subuuxun quduusun rabulmalaa'ikati waruux, saasaa dhehaysaa. Sidaasoo kale waxaa dhehaysaa, waxaa dhihi kartaa allahuma laka rakactu wa bika aamantu walaka aslamtu khashaca laka samcii wa basarii wa mukhii wa cadamii wa casabii wamaa astaqalat bihi qadamii. Yani intaasoo dhan wuxuu noogu soo ururinaa kulligood. Waxaa waye axaadiid wada mataqaana nabad gashay oo Ilahay nabigiisa mataqana laga wada wariyey, ayada waqtiyo kala duwanna oo nabiga sal ly slam oo mataqaana isagoo sujuudsan iyo isagoo rukuucsanba oo isticmaalay. Macnaheedana waxay tahay qofka muslimka waxa loo baahan yahay sunnada nabigiisa inuu barto, kala doordoorto. Qofka hadduusan aqoontiisa badnayn hal xabo isaga dhego, yani sidaasoo kale subxaan rabbiya alcadiim aa isaga dhigi kartaa, wa bixamdihi saas isaga dhigi kartaa. Marka laakiin ama haddii kale waa kala doorimaad sii kartaa, qaarkood salaatuleilka isticmaali kartaa, qaarkood sunnooyinka u isticmaali kartaa. Marka wuxuu dhihi jiray allahuma laka rakactu, ilahu adiga ayaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, kaligaa un baan ku rumeeyey, allow keliga un baan ku rumeeyey, walaka aslamtu, adiga ayaan ku Islaam ku hogaansamay, adiga keliga ayaan kuu hogaansamay. Khashaca laka samcii, ilaahay wuu kuu khushuucay maqalkayga, wuu kuu mataqaana wuu isu kaa dulleeyey maqalkayga, wuu isu kaa dulleeyey, iyo wa basarii, iyo mataqaanaa iyo araggayga wuu isu kaa dulleeyeen, iyo wa mukhii, iyo mataqaana dhuuxayga, iyo wa cadamii, iyo mataqaanaa lafahayga, iyo wa casabii, iyo mataqaanaa iyo xididadayda. Haddii qofka uu yidhaahdo ma Ilaahayow adiga ayaa isu kaa dulleeyey, adiga ayaan ku rumeeyey, adiga ayaa mataqaanaa maqalkayga iyo basarkayga iyo mataqaanaa mukhayga iyo cadamkayga, macnaheeda waxaa kulligay waay. Yani haddaa aragto dhuuxa iyo lafaha iyo xididada waa wax intiis haysay waaye. Samica iyo basarkana waa mataqaana aaladihii mataqaana ay ku shaqaynayeen waay. Qofka insaanka waxaa la dhahaa aaladaha ugu fiican oo jirkiisa ku jira, yani Ilahi subxana wataala, waa aragga iyo maraq dhegaha iyo indhaha, dhegaha iyo indhaha iyo qalbiga, saddexdaas. Ilahay qur-aanku dhahay ina samca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika canhu mas'uula. Yani aragga iyo mataqaanaa iyo dhegaha iyo mataqaana qalbiga intaba waa la weydiina. Macnaheedu waxaa waaye aragga wuxuu kusoo ururiyaa macluumaadka, dhegahana wuu ku dhegeystaa. Qofka marka hadduu mataqaana khayr uu doon yahay, waxa waaye khayrka ayuu labadaas ku soo aruuriyaa, qalbigana wuu ku shubaa. Sidaasoo kale markaas hadduu shardoon yahayna sharta labadaas ku raadiyaa, markaasay tiu haddana qalbiga isugu geeyaa. Marka macnaheeda waa sidaas. Marka qofku waxaa leedahay allahuma laka rakactu, adiga ayaan kuu rukuucay, wa bika aamantu, keligaa un baan ku rumeeyey. Inaad dhahdo ilah adigaan kuu rukuucay, haddana dad kale u rukuucda ka waran? Macnaheeda haddaa aragto adduunyada, haddaa aragto qof saan dhahaayo, qof u dhahaya ama soo weyneynaya, rukuuca lagu sheegayo taas waay, rukuuca lagu sheegayo waa sidaas. Yani boqorka Ruuma hadda kor waxaa lahay nin waxaa loo diray saxaabi nin taabiciya loo diray. Markaasay te waxaa la Ruum waxaa kusoo socdaa la dhahay raggii oo muslimiinta kusoo socda. Asagana aad buu wuxuu u jeclaa la dhahay mataqaana yani in loo sujuudo oo saas loogu sujuudo. Waxaa la raggaas muslimiinta hadday ku yimaadeen waxaa la ma sujuudaan. Markaasay te wuxuu yidhahday waxaa samaysin albaabka ii yareeya, hoos ha la ii geeyo, si markuu soo gelaya isagoo qalloocan uu ku khasbanaada oo soo gelayo. Markaasu waxaa lahay ninkii taabiciga markuu arkay qaabka albaabkan loo sameeyey ayuu wuxuu arkay markii khidad loo sameeyey inay tahay inuu rukuuco. Markaasuu wuxuu sameeyey intuu sii jeesto dabadaba u galay. Marka dadka noocaasa waa dad mataqaana yani dagaalka la socday sida uu yahay, laakiin maanta annaga wax khidadka noola sameynaya dagaalka nagu lahayo ma la socono. Yani qofka yani waxaa arkaysaa dad muslimiin ama culamaa oo inta loo geeyo boqortooyo lagu sheegaya ama madaxweyne la weyneynayo, ayagii mataqaana muslimiintii mataqaana ku dayanayeen asagoo saas dhahayo la arkaayo oo mataqaana yani waxaasna Ilahi subxana watacaala ma ogolo, waa rukuucidaas. Marka hadduu dhaho allahuma laka rakactu, ilah adiga ayaan ku rukuucay, qof kalena rukuucda lama rabo. Macnaheeda waxaa waye Ilaahay ma qofuu abuuray looma sujuudi karo. Nabiga sal slam wuxuu dhahaa haddii qof qof inuu u sujuudo aan amri lahaa, ninka ayaan naagta ayaan amri lahaa ninkeeda inay u sujuudo. Macnaheeda qiimaha Ilaahay subxana wataala wax ugu qiimo badan inay tahay qof qof inuu dhegeysto, qof qof inuu adeeco, waxa ugu badan Ilahay oo ogolyahay raalli ka yahay naagta inay ninkeeda adeecdo. Ilahay jannaduuba ku xirayba, wuxuu dhahaa hadday shanteeda salaado dukato, bisheedana ay soomto, yani Ilahay subxana wataala ninkeedan adeecdo, Ilahay wuxuu leeyahay sideed albaab oo jannada ka rabta gal ayuu leeyahay. Marka macnaheeda waxaa waaye saas waaye. Ilahay haddaad tirahda allahuma laka rakactu, ilah adaan kuu rakuucay, wa bika aamantu, keliga un baa ku rumeeyey, wax kaloo mataqaanaa geesaha iga jira ma lahan. Yani haddaad rumayso macnaheeda haddaad tirahda bika aamantu, Aad rumaysan tahay Ilaahay kalena ay jiraan. Macnaheeda haddaad af ka tiraahdo maka aamanto, haddana aaminsan tahay ilmaha inuu kusi karo mid qabri ku jira, ama aaminsan tahay janna inaanan kugeyn karin mid qabri ku jira, macnaheed Ilahay keligiis maad rumayn. Marka Ilahay keligiis inaad ku xiraataa lagaa rabaa. Alle ayaa wax walba awood badan ah, adduunyada wixii ku saabsan oo dhan isagun baa haaya. Xadiidka Cabdullah bin Cabaas oo ku dhahaya: ogow, haddii adduunyada o dhan isu kaa timaado inay ku anfacdo, kuma anfici karto ilaa maa kataba Allahu lak. Haddana wuxuu dhahay adduunyada o dhan hadday isugu timaado inay wax ku yeesho, kuma yeeli karto ilaa maa kataba Allahu calayka, ilaa wixii dusha Ilahay kaa saara maahine oo Ilahay kugu qor maahine. Markaasuu dhahay qalimada waa la dul yeelay, saasuu dhahay Nabi sal slam. Marka waxaa loo baahaya qofka Ilaahaas inaad rumayso. Alluun baa awood badan ee wuxuu adduunyada doono unbaa ka dhaca. Allahaas wuxuu ku qorin kuguma dhacayaan, Allahaas wuxuu ku siinin qofna kuma siin karo. Waxaa leedahay walaka aslamtu, adigu unbaa ku hogaansamay oo wax allaale waxaa tiraahdo unbaa ku dhaqmaa, wax allaale waxaa tirahdo unbaa maqlaa. Khashaca laka samcii, Ilaahay uu ku khashuucay oo wuxuu kaa dulleeyay dhegahayga, wa basarii iyo araggayga, iyo wa mukhii dhuuxayga, iyo wa cadamii mataqaana lafahayga, iyo wa casabii iyo mataqaana xiidadeeda, iyo wamaa astaqlat bihi qadamii, iyo lugahayga waxay qaaday. Waxaa loola jeedaa yani jirkaygoo dhan. Lugahaaga maxay xambaarsan yihiin? Jirkaagoo dhan ayay xambaarsan yihiin. Matoorkaaga iyo waxay xambaarsan yihiin iyo calooshaadii iyo jirkaagii iyo lafahaagii iyo caqligaagii, kulli aday ku qaadan yihiin lugaha soomahan. Ilaah waxay qaadeen lugahayga kulligood way ku hoggaansameen. Walaka aslamtu wuxuu ku macneeyey, macnaheedu waxaa waaye alistislaam billahi lillahi bitawxiid, yani Ilahi subxana watacaala in mataqaana tawxiidka alle loo mataqaana loo nabadgeliyo, iyo Ilahina in loo hogaansamo, aw alinqiyaada lahu bitaaca, Ilahay in mataqaana saas ayuu dhahay. Marka waxaa loo baahan yahay qof walbow, yani saasaa looga baahan yahay. Yani wama staqalad bi qadami, wuxuu dhahay ey jamiici badani, jirkayga dhammaantii saasuu dhahay. Imaam Nawawi saas wuxuu ku sheegay ee qaamad bihi waxamalatu, yani waxay qaaday ee xambaartay, saasuu ku sheegay, saas ayuu ku macneeyey. Marka yani waxaa loo baahaya qof walbow inaad ku fikirto Ilaahaas inaad isu dhiibto. Dan ayaa kugu jirta. Danta kugu jirtaa waxay tahay adduunyadaada aakhiradaada ku xiran. Ilahi subxana wa tacaala wuxuu dhahay, yani Ilahay qofka waman yataqi Allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilahi subxana wa tacala qofka isu dhiiba, Ilahi subxana wa tacala waa ku filan yahay, Ilaahayna wuu deeqaa. Ilahay asaga mataqaana sidaas. Haddaad aad dareyse kale aad raasatana, Ilahi subxana wa tacala waa hoogeysaa oo dhibtoonaysaa. Waxaad dhahi kartaa haddaad rabto subxaana diljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama. Yani xadiidkani waxaa wariyey Coof bin Malik ayaa wariyey Alashjaci. Wuxuu dhahay mataqaana xadiidka yani waxaa warinaya mataqaana sidaasoo kale waxaa soo saaray mataqaana yani wuxuu leeyahay qofka markuu mataqaana yani xadiidka Bukhaari iyo sidaasoo kale soo saareen xadiidka, wuxuu leeyahay mataqaana yani markuu istaago, wuxuu leeyahay qaala nabiga sal la istaaga habeen asagoo mataqaana yani salaatullah dukanaya. Marka xadiid dheer uu ahaa oo mataqaana ka sheekeynayo, leeyahay Baqaruu bilaabay, kadib markaasaan waxaan isdhahda wuu istaagi doonaa markuu meesha maraya, wuu dhamaystay, markaasuu sii waday, sii waday, sii waday. Xadiid dheer waaye. Marka wuxuu leeyahay markuu xadiidkaas markuu salaada duka bilaabay, wuxuu ku furfurtay subxaana diljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama. Yani Ilahi subxana wa taala subxaana waxaa mataqaana yani ceeb la'aan eh, Ilaahay ceeb la'aan waxaa eh diljabaruuti, allihii mataqaana jabaruutka waxaa la yihahdaa yani allihii ku qasbayay addoommadiisa wax allaale wuxuu rabo, allihii ku qasbaayey addoommadiisa wax allaale wuxuu rabaa la dhahaa. Alladii tanfudu mashii'atuhu calaa sabiili alijbaar, allihii mataqaana ay fulaysay amarkiisa uu ku fulayay asagoo ku qasbaaya. Ilaahay subxana wa tacaala Caad iyo Thamuud ayagoo adduunyada inuu xoog badan isu maleeya ee mataqaana ayuu halaagay. Fircoon aawa anaa rabbukum laclaa asoo dhahaya aa la geli aa la halaagay. Ilahay markaas wuxuu leeyahay fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim fasawaaha walaa yakhaafu cuqbaha. Kulligood mid biyo lagu halaagay iyo mid mataqaana dabayl lagu halaagay iyo mid mataqaana dhulka lala gooyey, kulligood mar sidaa loo halaagay. Haddana Ilahi subxana in gar loo qabsado oo dad soo fadhiistaan, Ilahay intaasaa naga leys yirahdaan, Alla ka baqi maayo. Fadamdama calayhim rabbuhum bidanbihim walaa yakhaafu cuqbaha, cirabtoodana kama cabsanayo. Marka Allahaas waxaa waaye wax uu rabo adduunku ku qasbaa, hal shay uu soo diraa, markaas adduunka u dhincabaada. Ilahi subxana wa tacala inay isu dhiibaan oo Ilahi subxana wa tacala isu dhiibaan ayaa dadka u wanaagsan. Marka waxaa leedahay ceeb oo dhan waxaa ceeb la'aan eh allihii mataqaanaa addoommadiisa wuxuu doono ku qasbaayey, iyo walmalakuuti, allihii mataqaanaa milkigiisu mataqaanaa annahu maalikun calaa kulli shay, allihii wax walba iska lahaa ayaa mataqaanaa. Walkibriyaa, allihii mataqaanaa kibriyaaga iyo cadamada labadaba waxaa la dhahaa inay laba macno isku mida ay yihiin la yihahdaa. Waxaa la dhahaa sidaasoo kale xadiis ayuu nabig sal slam wuxuu ku dhahay.
Leeyahay kibriyaahu mataqaana wuxuu leeyahay waa mataqaana maradeydii ii xireed. Wuxuu leeyahay cadamadana, wuxuu leeyahay may kibriyaa, wuxuu leeyahay izaarkayga waaye, cadamadana wuxuu leeyahay ridaa'ayga waaye. Wuxuu leeyahay walkibriyaa ridaa'i walcadamatu izaari, faman naasacanii waaxida minhuma gadaftuhu fi nnaar. Saas ayuu leeyahay xadiidka nabi sal sl ka sugnaaday oo saxiix noqday oo Abi Daa'uud oo warinaya. Wuxuu leeyahay mataqaana yani saas ayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay kibriyaaga iyo mataqaana iyo cadamada qofka igula dooda oo addoommadeeda ka mid eh, yani wuxuu leeyahay aniga Ilaahay subxana wa tacala waxaa lahaa labadaas, waxaa lahaa dadka adduunyada ku nool oo boqortooynimada sheegta, yani labadaas inay sheegtaan kuma haboono, mana ku mataqaana yani wax sheegtana way yar yihiin. Waayo waxaa la dhahaa waa laba sifo khaaliqa kaliya mataqaana uu mudan yahay in la yidhaahdo Ilaahay subxana wa tacaala. Marka waxaa loo baahan yahay qofka inuu mataqaana yani marka uu dukanayo salaatuleilka inuu yidhahdo subxaana diljabaruuti walmalakuuti walkibriyaai walcadama, inuu yidhaahdo, inuu ku bilbilowdo. Yani Ilahay subxana wa tacaala wuu jecel yahay sidaas oo kale. Adducaa rafci min alrukuuc. Markii intaas aan soo wada qaadanay kulligood waxay ahaayeen qofka markuu mataqaana yani uu ku jiro oo mataqaana yani oo rukuucsan yahay ayuu intaas dhihi karaa, lakin hal mar ma wada dhaha mase uu kala duwaa. Macnaheeda culammadu waxay leeyihiin maadaama ay arkaysin axaadiidaba saxaabiyaal kala duwan inay warinayaan, macnaheeda waxaa waaye dhowr meel oo kala duwan ayuu ku yirahda nabiga sal ly slam. Marka waxaa loo baahanya qof walbaba markuu aqoon u leeyahay ama haddii xataa kutubka Xusn Muslim aa haysato inaad ku baractisaarayso oo adiga aad isticmaasho, mar mid aad isticmaasho oo marba mid aad tiraahdo. Laakiin hal mar inaad wada tiraahdo, yani haddaad rabto waad dhihi kartaa keliga markaa keliya tukanaysa salaatuleilka. Haddii laakiin jameeca aad dushinaysid ma fiicno ummaddan aad ku dheeraysid oo waxaas intaasoo ducaa hal mar aad tirahdid. Yani mataqaanaa mid walba tartiib inaa isaga furfurtaa fiican, tartiib aad ku tirahdid markaa mataqaanaa akhrinaysid subxaan rabbiya alcadiim wabixamdihi saddex marna dhahdo, ama kii hadda aan sheegayna subxaana diljabaruut walkibriya walcadama inaad dhahdid, saasoo kale xabadba mar inaad soo qaadatid oo aad ku kaaftoontid ayaa la rabaa. Ducaau rafci min arukuuc, yani qofka markuu rukuuc ka kacayo yani waxaa loogu talagalay ducaa uu yidhaahdo. Markuu ka kaco oo kor tagana waxaa loogu talagalay duca kale uu yidhaahdo. Markuu sii socdana duca kale uu yidhahdo. Markuu sujuudsana duca kale uu yidhahdo. Macnaheed in la isku qasta ma ahan. Markaa sii socoto dhabarkaaga soo qaado kor aa aadaysid waxaa dhehaysaa ducaa dhehaysaa, waa ducadan. Laakiin markaa kor istaagtidda duca kalaa jirta oo saas ay u istaagto dhabarkaaga istaago. Markaa hoos aa u sii socotana ducaa jirta oo intaa hoos ka gaarto. Markaa gaarto wejiga madax dhul ku yaalo oo sujuudsan tahana duca kalaa jirta. Waad arkayna intaas haddaan waad arki doona. Markuu ducada mataqaana hoos ka soo kacayo wuxuu leeyahay samica Allahu liman xamid. Hadduu imaam yahay saas ayuu leeyahay. Dadkana markuu kor soo istaagana ducadu dhaha waa arki doonaa samica Allahu liman xamid, Ilaahay wuu maqlaa yani qof kuu mahad celinayo. Macnaheeda samicadaas waxaa la dhahaa culammada waxay ku macneeyaan xadiidka Abaa Hureyra warinaya oo leeyahay nabig sal ly slam markuu ka kaco mataqaana soo istaago wuxuu dhihi jiray samica Allahu liman xamida, yani saas ayuu dhihi jiray sidaas. Xadiidkana Bukhaari ayaa kitaabkiisa ku wariyey, Abi Hureyra ayuu ka wariyey. Marka waxaa loo baahan yahay qofka sidaas oo kale inuu yidhaahdo samica Allahu liman xamida, yani Ilaahay wuu maqlaa. Macnaheeda Ilaahay waxaa waye wuu maqlaa qofka ku mahad celinaya, Ilaahay wuuna mataqaanaa wuu abaal marinaa. Macnaheeda saas waay, Ilahay wuu maqlaa wuuna abaal marinaa. Marka waxaa loo baahan yahay sidaas oo kale markuu qofka marka intaas ka dhamaado wuxuu leeyahay ajaaba ducaahu liman xamida, saas waay. Ilaahay wuu ajiibaa qofka uu mahad celinayo oo Ilaahay weydiisanayo wuxuu rabo, saas ayay noqonaysaa, saas ayay macnaha noqonaysaa. Marka uu kor tago marka wuxuu leeyahay rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiira dayiban mubaarakan fiih. Macnaheeda saas ayuu leeyahay. Xadiidkaas Bukhaari ayaa wariyey sidaasoo kale, wuxuuna ka wariyey can Rufaacati bin Raafic oo ka wariyey. Rufaacati bin Raafic wuxuu ahaa saxaabi jaliile, asaga aabihiis ba laba saxaabi ayay ahaayeen, wayna sii badanayen dad badan oo waxaa arkay saxaabta Rasulillah asaga aabihiis qaarkood asaga aabihiis awowgiisa saxaabi ahaayeen. Rufaaca asaga aabihiis ba laba saxaabi ahaayeen, labadoodana wayna sii badnaayeen. Waxay ahaayeen dadku ugu qiimaha badnaa oo ugu xidigsanaa. Yani saxaabada marka la kala saarayo, yani kuwa soo horreeyey soo hijrooday lala mid ma ahayn, dadka soo dhoweeyey ansaarta lala mid ma ahayn, dadka ugu horreeyey dagaalkii Badar galay lala mid ma ahayn, dadkii mataqaana Uxud galay lala mid ma ahayn. Saas ayay u kala sarreeyaan. Ninkan saxaabiga wuxuu asaga aabihiisba dadkii goobjoog noqday dagaalkii Badar. Waxaa la dhahaa saxaabigan wuu cimriyey, waxaa la dhahaa wuxuu ku dhintay mataqaana waqtigii ugu horreysay oo mataqaana yani wuxuu gaaraa la dhahaa Mucaawiya waqtigiis u dhintay. Wuxuu wariyaa la dhaasay axaadiisu nabiga ka wariyey ilaa 34 xadiis ka wariyey. Bukhaari saddex ka mid ayuu ka wariyey, inta kale kutubta kalena waxay ka wariyaan.
Inta kale ayay ka wariyaan ilaa Muslim ahani. Kitaabka Muslim waxba kama warinaan lahay, laakiin jamaacada intooda kale way ka wariyaan, asxaab sunan oo dhan iyo mataqana Imaam Axmed wuu ka wariyey, Bukhaarina wuu ka wariyey. Saxaabigan wuxuu leeyahay: "Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaarak fi." Xadiidkan sanada uu lahaa, qisana buu lahaa. Wuxuu leeyahay markuu warinaya, wuxuu leeyahay markuu Nabiga sal ly slam kor usoo kacay, maalin baa nabiga la dukanaynay, markaasite wuxuu dhahay, markuu kor u kaco wuxuu dhahay: "Samica Allahu liman xamida." Nin baa mataqaanaa, rajul baa waraa'ahu wuxuu ka dhahay: "Rabbanaa walaka alxamdu xamdan kathiiran dayiban mubaaraka fiih." Saas ayuu dhahay ninkaas saxaabiga. Markaas nin markuu salaada dhameeyey wuxuu dhahay: "Man ilmutakalim?" Yuu ahaa kii hadlaya hadda oo ereydaas dhahayay? Qaal: "Ana." Nin baa dhahay. Marka xadiidka riwaayad kaloo dhahayn waa jiraan, waa la aamusay oo waxaa laga baqay in la yirahdo maxaa saas u tiraahday, laakiin riwaayadan waxay leedahay markiiba anaa uu yidhaahday. Qaala, markaas wuxuu dhahay: "Ra'aytu bidcatan wa halaathiina malikan", yani ra'aytu, waxaan arkay, bidcatan wa halaathiina malakan yabtadiruunaha ayuhuma yaktubi awal, yani ayagoo u dagaalamaya, ku tartamaya, yani qofku ugu horeeya oo ajirkaas ku qori lahaa. Xadiidkani muxuu xadiid ku noqday? Nabiga sal alla alay slam gadaashiisa haddaan ereyo qurux badan aan iraah soo urursado oo cawada aan iraahdo "Rabbanaa", waxaan doonto aan ku darsado, yani muxuu noqonaa? Malaa'ig baa ku tartamaysa in ay qorto? Maya. Macnaheeda waxaa waaye axaadiistu waxay xadiid ku noqdaan nabiga taqriirkiisa, nabiga inuu taqriiriyo oo raalli ka noqdo waxa la sameynaya agtiisa lagu sameeyey, ama uu caddeeyo inuu raalli ka yahay. Sidaasoo kale nabiga inuu dhaho, amro u dhaho hala sameeyo, iyo nabiga inuu isaga sameeyey, intaasay ku noqdaan. Xadiidkan waxaa arkaysaa nabiga wuu ku dardargeliyey, wuxuuna dhahay yani qofkii sameeyey noocaas yuu ahaa? Waxaan arkay intaasoo malaa'iga qorays, macnaa ereye qurux badan oo Ilahay raalli ka yahay ayaa tiraahday nabiga alla nafs sal slam. Saasoo kale marka waxay leeyihiin nabigoo haddana dhahaya ayaan aragnay ereyadii naftirkoodii. Marka macnaheeda saasaa loo baahan yahay, sidaasaa la rabaa. Waxaa la diidaya Ilahi subxana wa tacaala diinkiisa waxaa waye itibaac waaye, ikhtiraac maahan, ina anaga maanta la nimaado maahan. Saxaabta Rasul sal slam waqtigaas joogtay waxay la yimideen, nabigan raalli ugu noqday, yani diinkeen ayuu ka mid yahay. Ama laakiin wax mataqaana yani aan iska keensano, waxaas diin noqon maayaan, insha Allahu tacaala. Mataqaana yani intaas ayaan mataqana kusoo gebagabeynayna caawa. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka allahuma waatuubu ilayk, wsala allahu calaa nabiyina Maxamed, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.